Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xaalka Muqdisho oo faraha kasii baxaysa iyo ciidan saacadihii ugu dambeeyey soo galay gudaha magaalada Muqdisho. Mucaaradka oo qaatay go'aan kaba dambays ah oo la xiriira in caasimadan dagaal ay gelinayaan. Rooble oo amray in la qabto askari kasta oo mucaaradka u dagaalamaya, amrayna in la xirxiro xubnaha mucaaradka qaarkood. Iyo qiimaha hubka suuqyada Muqdisho oo sare u kac weyn laga dareemayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa warkeenna, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho ayaa gashay xaalad jahwareer ah xilli cabsi weyn ay taagan tahay. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka taagan qalqal weyn oo dhanka amniga ah kadib markii musharaxiinta mucaaradka ay si cad u sheegeen inaysan qayb ka noqon doonin doorashada Soomaaliya ilaa xal rasmi ah laga gaaro kuraasii hore loo boobay. Xubnaha musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa sheegay in doorashada Soomaaliya sanadkan aysan ahayn mid lagu qanacsan yahay, taa beddelkeedana waxa ay iclaamiyeen duulaan ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Xubno siyaasiyiin musharaxiin ah ayaa saacadihii ugu dambeeyey mareegtooda Facebooka kusoo qorayay in xalkaba dambaysa ay gaareen oo ah in ay dagaal galaan maadaama la diiday in doorashada lagu heshiiyo. Saacadihii ugu dambeeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ka taagan jahwareer weyn oo dhanka amniga ah. Waxaa magaalada lagu arkayay ciidamo fara badan oo isla dhaafaya, kuwa mucaaradka u socday iyo ciidanka dowladda oo saakay xiray isgoys walba oo laga soo galo waddada Maka al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Xaalad kacsanaana ayaa saaka laga dareemayaa magaalada Muqdisho, iyadoo mucaaradkuna ay qorsheynayaan in ciidamo ay ku weeraraan dowladda federaalka Soomaaliya. Xogaha kale ee dhanka wararka uu helay waxa ay tilmaamayaan in ciidamo mucaarad ka tirsan ay hadda soo gelayaan gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana xalay ay ku hideen duleedka caasimadda. Xogta ayaa sidoo kale tilmaamaysa in deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho iyo sidoo kale deegaan Gubadley ee Muqdisho duleedkeeda waqooyi ay soo buuxdhaafiyeen ciidamo militari oo kala yimid labada Shabeelle, kuwaas oo gudaha usoo geli raba gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa feejignaan weyn ku jirta oo la xiriirta in mucaaradka dagaal kale ay geliyaan magaalada Muqdisho, waxaana caasimadda saakay lagu arkayaa ciidamo fara badan oo ka tirsan Haramcad, Gorgor, Duufaan iyo kuwa dharcadda ah oo lagu soo daadiyey isgoysyada waaweyn ee caasimadda iyo meelaha magaaladan ay kasoo geli karaan ciidanka mucaaradka, sida labada ex control Afgoye iyo Balcad ee magaalada Muqdisho. Shacabka caasimadda oo markii hore amni darri xooggan wajahaya ayaa markan ka baqdin qaba in dushooda lagu dul dagaalamo oo mucaaradka siflaboodka ah ee dagaal uun afku ka saaran yahay mar kale ay doonayaan Muqdisho in mahadhooyin kale ay dib ugu celiyaan. Ciidamadii mucaaradka ee intooda badan u dagaalamay bishii Abriil ayaa sanadkan aysan heli karin marka la fiiriyo, maadaama ciidamada inta badan mucaaradka ee ku sugnaa Shabeellada Dhexe la geeyey howlgallo ka socda gobolkaas, halkaas oo uu ku hayo Genaraal Taliye Biixi oo ciidankaas amar ku siiyey in aysan dagaal qayb ka noqon karin, siyaasadaha ku milmi karin, qaybna ka noqdaan howlgalka amni xaqiijinta ee Shabeellada Dhexe. Waana sababta ciidan tiro yar ay u helayaan xubnaha mucaaradka ah. Hase yeeshee xogta waxaa kaloo ay tilmaamaysaa in mucaaradka markan ay qorsheynayaan in ciidamo kale oo maleeshiyaad ah ay ka urursadaan gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay ku dhabarjebiyaan xubnaha mucaaradka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa faray ama amar siiyey ciidamada kala duwan ee dalka inay qaadaan howlgal walba oo lagu xaqiijin karo amniga caasimadda, lagu soo qabto askari kasta oo mucaaradka la jira, lana soo xiro xubno siyaasiyiin mucaarad ah oo uu tilmaamay. Roble ayaa taliyayaasha ciidamada booliiska, militariga iyo sidoo kale nabad sugidda ka dalbaday inay gacanta kusoo dhigaan dhammaanba ciidamada ka tirsan mucaaradka ee Muqdisho soo geli raba. Wuxuu faray in sidoo kale ay ka shaqeeyaan in xubnaha mucaaradka ah ee la tuhunsan yahay inay ka dambeeyaan weerarada abaabulan gacanta lagu soo dhigo. Waxa uu tilmaamay in lasoo xirxiro Cabdiraxmaan Shakuur Warsame, Cabdikariin Guuleed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiin kale oo uu sheegay inay horinayaan Dagaalka Muqdisho ay la rabaan iyo sidoo kale in iyaga ay yihiin dadka mowqifka cad ku dhegan oo ah in la dagaalamo. Sidoo kale Rooble ayaa musharaxiinta ka diiday lacago laaluush ah oo ay ku rabeen inay ku laaluushaan odayga si uu yaraan uu hakad u geliyo doorashooyinka ama uu yaraan uga soo horjeesto in Farmaajo uu dhiso oo iyaga uu la shaqeeyo. Mucaaradka Soomaaliya waa daniisayaal dantooda keliya eeganaya, balse aan ka fikiraynin danta dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka caasimadan, waxaana xilli kasta ay ku hanjabayaan in dib loogu noqon doono duurka iyo in dib loogu noqon doono ceelasha, taas oo ku muujinaysa in siyaasiga maanta Soomaaliya jooga haddii dantiisa uu ka waayo dowladda xilligaasi jirta, waxa uu weyn uu ku hanjabayo ay tahay in dagaal uu qaadi doono, waana wax walba oo laga filan karo siyaasiyiinta mucaaradka xilligan adag ee dalku uu ku jiro. Sidoo kale xogta waxa ay muujinaysaa in xubnaha mucaaradka qaarkood aysan rabin in dagaal uu ka dhaco magaalada Muqdisho, waxaana ay iclaamiyeen wadahadal iyo in Rooble iyo dowlad goboleedyada isku yimaadaan si ugu yaraan looga wada hadlo xaaladda doorashooyinka dalka iyo muranka weyn ee hareeyey. Xubnahaas raba in Muqdisho aan lagu dagaalamin waxaa hogaaminaya Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Labadan siyaasi ayaa kuwa ku adkeysanaya in Muqdisho dagaal aan laga holcin, islamarkaana wadahadal wax lagu dayo, maadaama arrintu ay siyaasad tahay oo weli gacan ku hadal aan la gaarin. Laba garab ayay kala noqdeen xubnihii mucaaradka, kuwa taageersan dagaal in la qaado iyo kuwa kasoo horjeeda. Waxaase marka la fiiriyo hadda muuqanaysa in ay sii xoogeysanayso fikirka ah in dagaal la galo, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn uga feejigan in caasimadda marka lagu dul dagaalamo. Waxaana Muqdisho maanta lasoo buuxdhaafiyey ciidamo fara badan oo military, booliis iyo nabadsugo isugu jira, kuwaas oo xaqiijinaya amniga magaaladan, isha ku haya goobaha mucaaradka degan yihiin iyo dhaqaaqyada ka soconaya inta badan isgoysyada magaalada Muqdisho. Saaki waa loo diiday in looga tallaabo dhanka iyo Maka Al Mukarama, waana cabsida weyn ay dareemayaan shacabka gudaha magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, qiimaha hubka ee suuqyada Muqdisho ayaa sare u kac weyn laga dareemayaa, iyadoo sababtan la ogaaday. Qiimaha la kala iibsado hubka ayaa sare u kacay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo kordhay dhaqaaqa dadaalada hubka iyo sidoo kale kala wareejinta iyo arrimaha la xiriira. Xog ururin laga sameeyey suuqyada hubka ee Muqdisho waxaa ku cad in qoryaha qaar uu qiimahoodu kordhay 100% 8dii bil ee ugu dambeysay, taasi oo muujinaysa sida dhaqaaqu uu yahay. Mid ka mid ah kuwa hubka iibiya oo magaciisa lagu sheegay CMC ayaan kusoo koobnay sababo amni, waxaana uu leeyahay: waxaa batay qoryaha la iibsanayo, siyaasiyiin dad caadi ah waa naga iibsadaan, diyaargarow ayaa jira. Ma ogin mar aan weydiiyey goorta ay qiimaha kordheen, Abril markii dagaalka dhacay kadib weeye, ayuu kusoo gabagabeeyey. Ganacsada hubka ayaa sidoo kale sheegaya inuu jiro hub aruursi xoogan uuna kala badan yahay dalabka iyo hubka suuqa yaalla, iyaga oo intii raaciyey in aan tan iyo xilligii dowladda dhexe kadib aysan arkin ama tan iyo 2009kii aysan arkin hub sidaan loogu kala iibsanayo gudaha magaalada Muqdisho. Qoriga AK-47 ka ah ayaa qiimihiisu wuxuu ahaa markii hore $1000, hadda wuxuu marayaa $1700. BKM-ka wuxuu qiimihiisu ahaa 900, hadda wuxuu suuqa ka joogaa 13,000 oo dollar. Markii hore $9,000 ayuu ahaa. Qoriga dhishiikaha wuxuu ahaa markii hore 8,000, wuxuu hadda marayaa 17,000. Dhishiika daboolyare qiimihiisu wuxuu ahaa 8,000, hadda wuxuu marayaa $15,000. Tani ayaa mar kale ku muujinaysaa in mucaaradka qorshooda ugu weyn ay isugu geynayaan dagaal inay ka holciyaan gudaha magaalada Muqdisho. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.